Xigmaddeenna maanta: awoodda ugu weyn ee uu qof bini'aadam hantiyey maaha hanti, magac ama maamuus toona. Waa awoodda dahsoon ee ah inuu si xor ah u doorto jidka uu nolosha ku marayo, go'aanka uu qaadanayo iyo qofka uu noqonayo. Doorasho kasta oo aad samayso waxay sawiraysaa mustaqbalkaaga. Noloshaadu maaha wax iska dhacay ama nasiib keliya ku timid, ee waa natiijada go'aamada yaryar iyo kuwa waaweyn ee aad maalin walba qaadato. Awoodda dhabta ah ee aad leedahay waa qalinka aad ku qorayso sheekada noloshaada, taas oo aan cidina kaa qaadi karin. Xigmaddani waxayna baraysaa in hantida dhabta ah aysan ahayn lacagta bangiga kuu taalla ama magaca aad bulshada ku dhex leedahay. Hantidaasi waa mid guuraysa, laakiin xorriyadda doorashada, freedom of choice, waa awoodda kuu sahlaysa inaad noloshaada qaabayso. Mas'uuliyadda shakhsiga ah: adiga ayaa ah kabtanka markabka noloshaada. Waddada aad qaaddo iyo qofka aad noqonayso waxay ku xidhan yihiin jawaab celinta aad ka bixiso duruufaha kugu xeeran. Saamaynta mustaqbalka. Tallaabo kasta oo aad maanta qaaddo waa biriish aad ku dhisayso gurigaaga mustaqbalka. Haddii aad doorato caajis, waxaad dhisaysaa fashil. Haddii aad doorato dadaalna, waxaad dhisaysaa guul. Si aad awooddan daahsoon uga faa'iidaysato oo aad noloshaada u beddesho, raac tallaabooyinkan dahabiga ah ee kaa caawinaya samaynta doorashooyin sax ah. Joogso ka hor intaanad falcelin. Marka ay dhibaata timaado, ha degdegin. Qaado neef dheer oo isweydii: "Go'aankee ayaa ii horseedaya qofka aan rabo inaan noqdo?" Tani waxay kaa badbaadinaysaa khaladaad badan. Sawiro natiijada dambe. Ka hor inta aanad doorasho samayn, maskaxdaada ku sawir halka ay ku geyn doonto 5 sano kadib. Haddii sawirku qurux badan yahay, horey u soco. Noqo qofka aad rabto hadda. Ha sugin inta aad guulaysanayso. U dhaqan, u hadal oo u feker sida qofka guulaystay ee aad rabto inaad noqoto maanta. Tani waxay soo dedejisaa guushaada. Maanta bilow inaad samayso doorashooyin adag oo sax ah si aad berri u hesho nolol sahlan oo aad ku faanto.